Barakaatu. Habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Waa 24-ka bisha labaad, bisha afraad, 2020. Arsenal oo go-aan ku gaadhay in ay iska iibiyaan Aubameyang iyo jamaahiirta oo aan rumaysan karin sababta dhabta ay keentay. Kevin De Bruyne oo u magacaabay xidiga u qalma abaalmarinta sanadka ee horyaalka Premier League iyo xidig Liverpool ah u doortay. Horyaalkii ugu horeeyey ee Yurub oo gebi ahaanba waxyaaba kama jiraan laga dhigay ama lagu tilmaamay iyo kooxaha ku hungoobay. Fadeexadii soo baxday ee Neymar Jr hooyadii ku khasabtay inay daaqada ka tuurtay jaceylkii ay la samaysatay wiilka 23 jirka ahaa. Amaani afkaaga kaagama horeyso. Kevin De Bruyne oo qaab lama filaan ah ammaan isaga isugu qubeeyey iyo weliba waxa uu ku sifeeyey naftiisa. Hore ma u maqashay in Lionel Messi uu yahay sababta uu David Beckham kubadda cagta ugu fadhiistay? Beckham oo haatan sheeko xiiso badan ka waramaya. Barcelona oo laba ka mid ah ciyaartoyda miiska u saartay Tottenham xidiga ay ku bedelayaan iyo weliba Jose Mourinho oo si fudud ku siin kara. Manchester United oo si dahab ah loogu farxiyey laba kooxood oo murug la kulmay iyo sharaxaad sharciga cusub ee Champions League oo lagu soo baxay ama ka soo baxay ay shaacisay UEFA. Quwad saddexaad oo soo gashay tartanka saxiixa Timo Werner xilli Liverpool iyo Chelsea ay godkooda biyo ugu galeen. Masaaxiibka Messi, xidiga dalkiisa Lionel Messi oo maamulka kooxdiisa u sheegay midka uu dooranayo Lautaro Martinez iyo weliba Neymar Jr. Miyuu macalin Ole Gunnar Solskjaer daafaca Napoli ee Kalidou Koulibaly wax kasta ku bixin doonaa xagaaga? Aragtida Solskjaer oo banaanka la keenay.